Haddaan ku warramo wehey waayahaygay wacaney adiga ku sawiro todnas walatasiyoone ma jirto caawa. Hee, xubintu waa kariskii iyo kala haadintii maalintii maalmaha ka tilmaanayd ee Super Sunday. Arsenal iyo Man City maxay ku kala calaf qaadeen? Maxaase laga yidhi? Eeyah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysi og. Ardaygii macallinkiisa ka fadaroobay oo tiijarkii bilaatinta ahaa qalcadda falay Imaaraad ay isku muteen, weli se macallinkii kamuu badinin ilaa shantii kulan ee ugu dambaysay. Halkanna waa laysku barbardhacay. Marka cashare aad qarinaysay uu ardaygaagu kaala hoos baxo, isku hadlaynaad ku qabta aad buugaga qaar qaarkood u dhiibto, waxaa dhacda sida tani oo kale: cashare ku kaydsanaya chapter ay ahayd inaad imtixaan isaga uga dhigto oo aad weydiiso in uu habeenada qaar adiga kugu dadbo. Arteta waa ardaygii fadaroobay, macallinkiisa ka hoos baxay, ilaa iminkana caqabad ku ah. Pep oo difaac gelaya ayaa waayahaya wakhtigu ayna tusayaan. City oo haatan leh waarigadaad gureeya ayaynu aragnay maalintii maalmaha ka tilmaanayd kulankii sida khaaska isaguna diiraddu ay u saarnayd. Yaa Liverpool hollin karaya oo u bixi karaya ayaa kulankani uu kala saarayey, balse labadoodiiba way isku barbardhaceen. Ciyaar xiisale oo ka dhacday garoonka Emirates ayaa Arsenal iyo Man City ku kala baxeen barbaro 1-1 kadib goolal ay dhaliyeen Haaland iyo Gabriel Martinelli. City ayaa hoggaanka qabatay markii Haaland uu dhammaystiray weerar si fiican loo soo dhisay, isagoo kubad xooggan ku hubsaday shabaqa si uu kooxda martida ah hoggaanka ugu dhiibo. Arsenal ayaa jawaabtay qaybtii labaad, waxaana goolka barbara dhaca u dhaliyey Martinelli meel u dhow ugu dhammaystiray kubad uu helay. Labada kooxood waxay heleen fursado kale qaybta labaad. City waxay halis ku ahayd weerarada rogaal celiska ah ee Haaland, halka Arsenal ay weerarkeedu diiradda ku saartay baalasha, iyadoo Saka iyo Martinelli ay dhiiri gelinayeen. Difaacyada ayaa si adag isku xilqaamay, waxaanay labada gool haya ka hor istaageen in goolal kale ay kulanka ka dhashaan, balse Donnarumma ayaa beerii basaatii noqday aakhiru licibkii manjadheeri. Natiijadan ayaa ka dhigtay in labada kooxood ay weli isku dhow yihiin tartanka horyaalka. City oo dhibco lumisay balse tartanka kusii jirtay iyo Arsenal oo mar kale muujisay adkaysigeeda Emirates, inkastoo ay wakhtigii dhimashada ay gool heshay. Maalin ardaygii uu la soo degdegay beddeladii looga bartay wakhtiyada dambe ee uu habsanka la ahaan jiray, maalintani markii uu arkay macallinkiisii oo gelin horeba weerarkii la baxay oo difaac ku soo guraya, yaa ayuu yihi: "Maxaan dhiganayaa? Maan Saaka iyo raggii kaleba geliyo ma gelin horeba aan calafkayga qaade." Kulanka si gaara markaynu isu dul taagno, 12 shoot oo lagu tuuray kooxda Arsenal, saddex ayay ku aadisay. Kooxdii City aynu naqaanay inay kubadda ku xaragooto, goolka si fiican u toogato, shan shoot oo keliya ayay tuurtay, saddex ayayna ku aadisay. Kubadaysashada 67% ayay ahayd kooxda Arsenal, oo waxay kooxda iska maamulanaysay ciyaarta, oo waxay City markani door bidaysay weerarada rogaal celiska oo keliya. 33% ayayna kubadaysashadoodu ahayd. 581 baas oo ay samaysay Arsenal, 515 ayaa ka hirgalay. 295 baas ayay kooxdii Man City ay samaysay, halka 224 baas ay halkii loogu talagalay ku dhammaadeen. Taakaladu waa 20 Arsenaala iyo kooxda Man City oo 14a. Faawaladu waa haldheeri oo waa 11 iyo 10, balse koornayaasha ileen kooxda Man City rogaal celisunbay xaalkoodu ahaa. Arsenal weerarkoodu wuxuu ku tusinayaa iga guraa, iga daadgureeyay, mooska iga muxuu ahaa, moosku igu soo jabaya, iga moosay daadka ayaa dee Man Cityna xaalkeedu ah. 11 koornaa lagu tuuray, halka Man City hal koorna oo keliya ay heshay, waana intii hore day koornahaas. Xidigaha si gaara markaynu isu dul taagno, Noni Madueke 32 taabasho, laba shoot, 16 baas, eber tackle, eber dribbling, eber loolan. Inta kale eber ayuu ka qaatay. Markaynu intaa kale iyagana aynu eegno, sidoo kale Mikel Merino 34 taabasho, eber shoot, 20 baas, hal tackle, hal dribbling iyo saddex loolan oo guulaystay. Xariiqaha garoonka uu ku sameeyey, raadadka goobaha uu ka maray, iyagana waa kuwan dhibcaha haruudda ay lagugu calaamadiyey direction of playgiisu. Sidoo kale Gabriel Martinelli shan taabasho, hal shoot, hal baas, hal gool. Dribbling-kiisu waa eber, duelkiisa iyo loolankiisuna waa eber. Gebigiisuba waa afartaa goobood, shantaa goobood garoonka.
Qaybta Arsenal iyo qaybta Man City oo laba jeer ku taabtay iyo qaybta Arsenal uu saddex jeer ku taabtay yaa ayay u kala qaybsan tahay taabashooyinkiisan calaamadsani. Sidoo kale Declan Rice isaguna waa xariiqaha mid kastaaba geestay doonto ay u fido garoonka wadaraad ayuu ka dhigay. 73 taabasho, 0 shoot, 64 pass, hal tackle, 0 dribbling iyo afar loolan oo guulaystay. Donnarumma kulankii Man United goolka wuu ilaashaday shabaqa Napoli. Sidoo kale Arsenalse waa uu ilaashan waayey, ballaqaadana sababteeda isaga ayaa lahaa manjadheeraha reer baasta dhaadheer. Haaland waa lama joojiye. 152 kulan oo uu dheelay kooxda Man City, 152 gool ayuu guud ahaan siisiiyey. Waxa uu caawiyey iyo goolasho u dhaliyey. Manjadheerahani yaa ku aragyaaba waa bes, waa mucjiso. Marka isaguna waa uu hee ka gaadhay. Markaynu si gaara isu dultaagno macallimiinta hadalladoodii, Arteta waxa uu yidhi: "Waxaanu u qalanay inaanu guulaysanno, balse nooma suurtagelin oo waan ka cadhoonayaa inaanu barbaro gallay. Waxay ahayd inaanu saddexda dhibcood qaadanno oo aanu City ka qaadanno." Waa xilli City lagu taagtaagsanayo oo ardaygiina macallinkiisii uu leeyahay xalaalba ma ahayn waxani, hal dhibic maanu qalmayn, waanu ka qoomamaynayaa barbarahaana. Halka Pep Guardiolana uu ku leeyahay, halka uu Pep Guardiolana isagu wuxuu yidhi: "Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha Premier League ugu adag ee la wajaho, waana kooxaha caqabadda ah." Marka runtii kulan adag buu ahaa. Inaan anigana wax isbedelo layga arkaa dee waxaa keenaya wakhtiga iyo waayah iyo xaaladda ciyaaraha iyo horyaaladii iyo dee bahashoo laysla wada bartay. Marka muxuu Pep Guardiola sidoo kale waxaynu arkaynaa maalin kale oo shaxdiisu isku mid tahay. Afartii kulan ee iminka u dambeysay shaxdiisu isku mid ayay ahayd. Awalle waxaa lagu dhaliili jiray inaanu haysan shax rasmiya oo maalinba waxbaynu arki jirnay dee yaa. Marka runtii Premier League duni cusub ayuu galay iyo wakhti cusub. Arsenal way isdhigatay mooyaane oo dee difaaca laga xidhay, difaac u tijaabinayay ninkan muxuu aha Gabr, maxaa la yidhahdaa, Pep Guardiola inuu difaac xidhan karo kulankuun ku eegtay. Sidoo kale Arteta inuu wax weerari karo isna wuu tijaabiyey, laakiin weerarkiisi bilaamindi buu noqday. Gelin horeba inuu dee maadaama weerarka ula baxay Pep Guardiola, cadaadiskan iyo xidigahan weerarka uu soo geliyey, waa in weerarka go'aamin uu yeeshaa. Gabriel baa Ilaahay u bixiyey markii dambe mooyaane, walow kubaddana dee ay City tidhi: "Iskaba qaat, annaga counter-attack-ga noo daaya." Counter-attack-gana manjadheeriiba halkaa dambe iska joogo, haddii mid lagugu helo dee sida goolkaba ka dhacday way ka shaqaynayaan midha ay kugu helaan oo way ka adeeganayaan. Marka maalintii maalmaha ka tilmaanayd iyo kulankii Super Sunday intaas hal halkaa ayuu ku dhammaaday. Dhinaca kale kooxda Barcelona way wacdaraysay habeenkani oo 3-0 ayay ku badisay Getafe oo ahayd kooxaha caqabadda ayay haraggeeda ku tukatay. Ferran Torres ayaana haraggeeda dubtay habeenkan habeenada ka tilmaaman, halka goolasha laba ka mida Torres uu dhaliyey, midka saddexaadna uu Olmo dhaliyey. Qaybtii horeba Torres ayaa yidhi: "Iga soo gebagabee Getafe, madaxadayg baad tidhaahdeen, anigaa jilcinaya yaa saddexda dhibcood halkaa noogu xariiqa, maxaa hadhay inta kale?" Olmo soo galay, wuu ku daray ciyaarta oo 3-0 ayuu ka dhigay. Marka Barcelonana way wacdaraynaysaa. Rashford oo kulankii Newcastle ee championka wacdareeyey, habsankiisii ayaa isagana galaaftay oo aan kulankan loogu soo bilaabin. Meeshan Barcelona haddaad soo habsaanto tababarka, adeer, kursiga kaydka ayaa meher lagugu xidhayaa, ma fahamti? Marka Barcelonana todas felicitaciones ayaanu leenahay. Ferran Torres markii uu goolasha dhaliyey, Rashford ayuu dabaaldegiisii sameeyey, waanu ku xusaynaa habsankunbaa kula yar liicay saaxiibow gacaliye. Marka Rashfordna waa kaa ciyaarta waa lagu xusay, habeen habeenada ka tilmaaman ayaanay ahayd. Sidoo kale waxyaabaha kale la yaab kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah ninkii Onana kooxdiisii laba kulan buu u ciyaaray, hal goolla assistant buu noqday. Waar kooxdan Man United ahayd wixii ka tegeyba way wacdaraynayaan oo mid kastaaba habeen buu dabaaldegayaa oo kooxdii uu tegay wakti la qaadanaya oo dhoolla caddaynaya. Nimankan halkan markay joogaan dhoolla caddayn lagama arko, yaa masiiba iska haysata. Ninkii halkaa ka baxa shadaadiinta cascas markaasuu xorriyad iyo farxad iyo dhoolla caddayn u bilaabmaysaa iyo nolol cusubi. Isna habeenka waa uu dabaaldegay yaa. Sidoo kale waxaa la arkayey oo maanta soo galay baraha bulshada Diallo iyo Garnacho funaanadaha kala qaatay kulankii maalinimadii shalay ee Chelsea Man United dhex maray. Diallo saaxiibkii Garnacho waa u tegey, way kulmeen, sawiray wada galeen, labadii funaanadoodna way isweydaarsadeen. Halka iyadaana saaxiibtinimada haddii la kala tegay oo kooxdii loo shaqaynayey ee loo ciyaarayey lagu kala tegay oo midba wakhtigu kala kaxeeyey, saaxiibtinimadu waa halkeedii, funaanadaha ayaana la kala qaatay. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horraysa sida ayaa amaana Allah, saaxiibayaal.